Maraykanku berigii hore dowladnimadiisu cusbay, 40 ilaa 100kii sano horreeyey, madaxweynaha imanaya dowladoo dhan buu wada eriyayaa, asxaabtiisi iyo ehelkiisi iyo qaarkiis yaqaaneen, kuwiis yaqaaneen, kuwiisa sii yaqaaneen ayuu wada dhiibaya.
Ayuu keenaya.
Iyana qodobka Axmed ka hadlay bay ka duulayaanoo ilaa 5 sannadood keliya aad joogaysaa, waxaad xadi kartid xad, asxaabtaadana waxaad u xadi karta xad. Haddii wasiir lagaa dhigo agaasimayaasha kuwa iyaguna kula saaxiiba ayaad u dhiibaysaa. Ilaa 50 sannadood bay saa ku wadeen. Markii dambe xeer bay ka soo saareen. Innaga qaniimadii bay nagu socotaa.
Waay.
Somaliland wax walba qabiil baa lagu qaybiyaa.
Waay.
Wax walba waa ratio qabiil, meritocracy maaha. Nimankan waxay ka hadlayaan wax la yidhahdo meritocracy.
Waay.
Guuleed muxuu yaqaanaa? Maaha qolomu yahay. Haddaanan caafimaadka maamuli karin, agaasimaha caafimaadka lagama dhigayo, soo ma?
Ayaynu maxaa dowladda xaq loogu leeyahay sharci ay tahay. Marka waan idinku soo noqon doonaa. Guuleed, soo dhowow. Bal maxaad dad badan baa hadlay, baahi iyo nolol iyo maaragtay caasimadii oo lagu soo badanayo, deegaanadii baahidii gaadhayn, xuquuqda dowladda lagu leeyahay, bal dhinaca sharciga markaad ka eegto siday kula tahay?
Waxaan isweydiinayay halka noodka igu horreeya, waxaynu lahayn dib u habeynta hay'adaha dowladda iyo adeeg bixinta.
Hay'adaha dowladda. Waay.
Su-aashan isweydiin waxay horta dowladdu adeeg ma bixisaa? Waan su-aashaynu weydiiyey haddayna.
Waay. Waay, su-aashii ina weydiiyey baad isweydiinaysa.
Ha, waayo waynu ka boodaynaa, waxaynu assume garanaynaa dowladdu inay adeeg bixiso.
Waay. Adeeg bixiso. Waay.
Kolkaa Hargeysaynu joognaa, biyihii badankeedii ma bixiso, caafimaadkii ma bixiso. Waa fikirkayga de, haddii lagu diidayo waa gaari.
Waa sax, xaq baad u leedahay.
Ha, waxbarashadii ma bixiso.
Waay.
Ammaanka laftigiisa waxay bixisaa ammaanka stateka, dalka ilaalisaa oo dee military oo Al-Shabaab iyo waxbay ka adagta.
Ha. Waay. Waay.
Laakiin haddii adiga bela Ilaahay kuma keena caawa guri kugu soo dhaco, si ay kuu soo gaadhayso adigaaga xitaa telefoonada yaqaanaa ma jirto. Marka horta waa su-aal inaga dhiman oo laga yaabo inaanay maanta mawduuceena aanay ahayn, laakiin waa su-aal ka muhiimsan waxaynu ka sheekaysanayno o dhan.
Aanay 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 ku sii wada jirin. Ha. Waay.
Anigu waxaan is leeyahay waxay dib ugu noqonaysaa xoogaa ah sababtaynu dowladnimada u samaysanay.
Waay.
Baynaan malaha aada isu weydiinin markaynu samaysanayna. Niman baynu islaynay, waynu laayeen, dowladaan samaysanay isweydiinay, maxaynu dowladda ka rabnaa? Waxaan malaya weli ismaynaan weydiin.
Waay.
Markaa sababta dadku ugu qanacsan yihiin biyo la'aantan oo hadda Somaliland last 20 years, 20kii sano u dambeeyey, waxaa laga sheekeynaya mashruuca la yidhahdo Faan Noole Fari Kama Qodno ee biyogelinta Hargeysa. Waa 20 years, sanad walba 20 iyo 30 milyan baa ku baxa hadday u yartahay.
Waay. Waay.
Mar Jarmalkaa keena, mar EU-daa keenta, mar Carabtaa keenta. Kii Carabta waxaa laguba fashilmay, cid la xidhan lama arag. Kii ka iman lahaa dhinaca bariga xunba weyne.
Xunba weyn. Waay.
Way halka waxba yaana waqti badanna gelin. Laba ciladood baa jirta. Mid aan waxaan idhahdaa Muqdisho syndrome.
Waay.
Af Soomaaliya waxay ku noqonsan garan maayo, xanuunkii Muqdisho aynu idhahnaa.
Waay.
Waa xanuunka inankaas ka hadlay, waxa la wax weliba caasimadday joogaan.
Waay.
Marka wax walba waa inaad doonataa caasimadda. Marka adeegii waa yar yahay, meel lagu wuu fadhiyaa.
Ku urur. Waay.
Dabadeedna budgetka, miisaaniyaddii baa qoladan loo keenaya. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka waxaa loo dhiibaya wasaaradda caafimaadka. Imise Ceergaaba ku leedahay cidima taqaano, imise Boorama ku leedahay cidima taqaano. Deedna 99% waxay ku baxaysaa Hargeysa ku baxaysaa.
Hargeysa ku baxaysa.
Waxayna ahayd in la yidhaahdo caafimaadka dalka maxaa mudnaani noole, dabeedna la daadajiyo, dowladda hoose Laascaanood loo dhiibo. Waa halkay adeega ku bixin karto. Xagee lacagta ka keenaysa? Dowladda lacag ma qaato, lacagta yar bay qaadan dowladaha hoose. Dowladda dhexaa lacagta ururisa, iyaday tahay inay u kala dhiibto, dabadeedna way ku kormeeri kartaa.
Markaasay ku kabtaa dowladaha hoose.
Hadda haddaad caafimaadka ka cabatid, wasiirka caafimaadku wuu cadhoonaya, ila isaga hadda adeegii bixiye.
Waay.
Laakiin hadduu dowladaha hoose u dhiibi lahaa, wuu xisaabin kari lahaa. Wasiirka waxbarashada waa la mid, ka biyuhu waa la mid. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa la yidhahdo, waxa yidhahdo Maraykanka ka soo caagay oo markii dambe xal helay, waxa la yidhahdo spoil system, qaniima la yidhahdo, qaniimo.
Waay.
Maraykanku berigii hore dowladnimadiisu cusbay, 40 ilaa 100kii sano horreeyey, madaxweynaha imanaya dowladoo dhan buu wada eriyayaa, asxaabtiisi iyo ehelkiisi iyo qaarkiis yaqaaneen, kuwiis yaqaaneen, kuwiisa sii yaqaaneen ayuu wada dhiibaya.
Ayuu keenaya.
Iyana qodobka Axmed ka hadlay bay ka duulayaanoo ilaa 5 sannadood keliya aad joogaysaa, waxaad xadi kartid xad, asxaabtaadana waxaad u xadi karta xad. Haddii wasiir lagaa dhigo agaasimayaasha kuwa iyaguna kula saaxiiba ayaad u dhiibaysaa. Ilaa 50 sannadood bay saa ku wadeen. Markii dambe xeer bay ka soo saareen. Innaga qaniimadii bay nagu socotaa.
Waay.
Madaxweynuhu qaniima u harkaa, dabeedna dadkoo dhan wuxuu ka wada dhigayaa.
Iyagu maxay xal u arkeen oo ay go'aankay qaateen muxuu noqday?
Waa kuu sheegaya.
Waay.
Hadda Somaliland wax walba qabiil baa lagu qaybiyaa.
Waay.
Wax walba waa ratio qabiil, meritocracy maaha. Nimankan waxay ka hadlayaan wax la yidhahdo meritocracy.
Waay.
Guuleed muxuu yaqaanaa? Maaha qolomu yahay. Haddaanan caafimaadka maamuli karin, agaasimaha caafimaadka lagama dhigayo, soo ma? Waxaa adigu maaha laakiin hadday qabiil noqoto, waxaa laga yaabaa adigu waxaad tahay guddoomiyaha cusbitaalka Hargeysa baa laga dhigayaaba aniga.
Waay.
Ila qabiil baa wax lagu qaybinaya. Maxay sameeyeen? Waxa la xadiday madaxweynuhu cidduu magacaabi karay, ciddaanu magacaabi karin. Innaga taasi maanta ma xadidna.
Halka khaladku ka imanaya waa halkaas.
Waay.
Wasiirku markaa maxaan jirin civil servant ma jiro, shaqaale dowladeed wax la yidhahdo madax bannaan oo aan madaxweynaha aanay soqon, waxbana aanay ka gelin, hadday nacayb iyo jacayl toonna aan ku shaqayn, shaqadooda qura yaqaana oo neutral, markaa politically neutral baa la yidhahdaa siyaasiyan.
Adeegaa dadku yaqaana.
Ninka shaqaalaha dowladda civil servantka waa inaanu Kulmiye iyo UCID iyo Wadan iyo waxaa midna ahayn. Hadda haddii laga yaro uriyo mucaaradka waa eri, hadduu muxaafiska u ololeeyana wuu joogaya. Waana wada hayna, waynu wada garanayna, waddada waynu wada garanayna.
Waay.
Taa waynaynu abuura haddii doonay mushaarka ka baxno. Haddii kale hadda hadduu ka tago Muuse Biixi, ilaa kulli maalin buu ka tegaya oo mid kale yimaado, intanba intuu eriyaabo qolo kaloo mucaarado iyana hadda isleeyihiin qaniimada gaadha ayaa meesha imanaya. Dabeedna qaniimaynaan ka baxayn, mar boqol aynan qaniimaysanaysa.
Waay.
Labada ciladood aan arkaa waa taas. Taasi maxay keenaysaa? Siyaasad bay keenaysaa, in meel walba la siyaasadeeyo. Hadda cashuurta oo kale, wali Cabdiraxmaan baa qofkii dadka cashuurta ma bixiyaan. Dadku cashuurta way bixiyaan, la dowlad lacagta meel kale kama keentay, ma samaysee.
Waay.
Laakiin waxay bixisaa cashuurta aan tooska ahayn, indirectiga ah.
Waay.
Waa ta kasamka lagu ururiyo. Xanuunkii baan la dareemin markaa. Afrikaan kuma qaadaan taas direct taxiga. Telesom iyo Dahabshiil iyo la odhan maayo waxa 2 milyan baa sanadkan faa'iideyn, dowladdu waxay kaa qaadaysaa $700,000 si adeegyada ugu bixiso, lama odhan iyaga waxaa lagama qaado. Marka ayaa cashuurta bixiya? Inta masaakiintunbaa bixisa.
Waay. Dadka masaakiinta hoose.
Marka haddaynu doonayno kolkaa inaynu maamul wanaag la nimaadno, musuqmaasuq la nimaadno, daahfurnaan la nimaadno, dee waa inaynu su-aashaa weyn isweydiinaa ah: maxaynu doonaynaa? Hay'adaha qaar baan loo baahnayn matalan oo waqti lumaysa. Wasaaradda warfaafintaa ka mid ah. Waxa la wax dad dimuqraadi oo leed wasaaradda faafin adduunka kusoo arki maysa oo noocii shuuciyadda laga dhaxlay.
Waay.
Waxaa jira wasaaradda isgaarsiinta. Dowladdu dadka waxna way u sheegtaa, waxna way ka dhegeysato, waa two ways. Laakiin informationka berigi hore waxaa la odhan jiray Ministry of Propaganda, mar dambe magaca laga bedelay, halka wasaaradda difaaca laga odhan jiray Ministry of War. Dalalka inagoo kale Ministry of Propaganda uma baahna, wax la xooga baahanya ma jirto. Waa inay Radio Hargeysa iyo kuwani noqdaan public, wax ummaddu leedahay oo aan xisbina aqoon, oo qofka haystaa aanu xisbi aqoon, oo madaxweyne haddaan anigu dhaliilayo odhanaya kaale oo fadhiiso dhaliil.
Waay.
BBC da khaatiyan bay ka taagan yihiin. Ra'iisul wasaare Ingiriis yaa lacagta siiya BBC da? Waxaa siiya taxpayerska siiya, taxpayers.
Shacab.
Marka horta waxay naga khaldani ma yara, siyaasadna maaha. Mid quraan kusoo koobaya oo qofkii yidhi baan xasuusnay inaan ku raacsanahay, waa ta la xidhiidha waxyaabaha dibadda inooga yimaada, siyaasaduhu ka mid yihiin, Maxamed baa taabtay.
Waay. Waay, Maxamed.
Ee cashuur ay ka mid yihiin, shuruucda ka mid yihiin. Shuruucdan Somaliland lagu wada dabaqay waxaa sameynaya qof dibadda ka yimid. Hay'adda mashruucii baa ku jira, waxay ku dadaalaysaa ilow iyo ilow in mashruuca si uu u saxmo outcome-ku in baarlamaanka la mariyo. Hadda waxaa laga soo hadlaya World Banka laga hadlaya. Bal adduunka guudkiisa soo hel Africa meel World Bank horumar u sameeyey. Wadamada World Bank iyo IMF ku ka mid yihiin, institutionska ka mid yihiin, waxay dhibaato ku yihiin wadamada soo koraya inagoo kale ah.
Wadamada ay ka shaqeeyaan.
Waa umaba samaysna in la horumariyo, waxay u samaysan yihiin wax la yidhahdo under development. Hadda qoyaanku way baari karaan. Institutionskaas waxay u samaysan yihiin wadamada Afrikaanku inaanay horumarin, ay hagaasaan si diamondka iyo looga guran karo, shaqaaluhu dawaqaan ayay u samaysan yihiin. Laakiin uma samaysma inay horumaraan. Haddayn doonaya financial systemkeena inuu horumar inuu noqo mid inaga yimi, waa in World Bank iyo dadkaa la yidhahda idinku haba noo imanina, waayo Afrika meelaa soo horumariseen ba lama arag.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.